Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeena Nadaara Show. Daawadayaal, barnaamijkan waxaanu idinkugu soo gudbinaa hadba waxyaabaha ugu waaweyn ee dunidan aynu ku noolnahay ka socda, haddii ay tahay dhinacyada dagaalada iyo weliba mushkiladaha kale iyo jallaafooyinka dowladuhu ay isu dhigayaan intaba, inagoo kasoo xiganaa inta badan warbaahinta caalamka waxyaabaha ay arrintan ka qoraan. Maanta waa 19 bisha Agosto sanadka 2022. Barnaamijkeena guud ahaan maanta waxaynu saari doonaa focuska ama aynu indhaha ku jeedin doonaa Ruushka oo xaalado khatara ay kasoo kordheen dagaalka Ukraine iyo Ruushka ka dhexeeya. Horey waxaan idinkugu sheegay in Ruushka xaaladiisu ay iska deganayd oo madaafiic iyo wax laysku tuutuurayay, laakiin hadda xaalku waxaad moodaa 48-kii saac ee lasoo dhaafay in uu aada usoo kululaaday, xaaladdu ay meel xun marayso hadda. Waayahay, marka maxaa soo kordhay? Waxaa soo kordhay Ruushku dhowr jeer ayuu wuxuu handadaad sameeyey haddii lasoo weeraro jasiiradda la yidhaahdo Crimea ama Qaram ee isagu uu 2014-kii hore uga qaatay Ukraine. Wuxuu yidhi waa khad cas oo lama taabtaan, lama soo gudbi karo. Haddii la isku dayo in lasoo weeraro, waxaan jawaab ka bixin doonaa aan la arkin, aan la maqlin. Weliba wuxuu wacad ku maray haddii la isku dayo buundo waxaa jirta waddanka Ruushka iyo Ukraine ee meesha la yidhahdo jasiiradda Crimea ama Jasiiratul Qaram isku xirta oo lacag fara badan Ruushka uu ku dhisay. Wuxuu yidhi haddii la taabto, waxaan aaminsanahay reer galbeedku inay itaabteen. Haddaba meeshii baa la taabtay, lix qarax baa ka dhacday shalay, goob kale oo ciidankiisi jooga baa la qarxiyey. Haddaba marka muxuu jawaabo bixin doonaa? Meesha muhiimadda ay leedahay maxay tahay? Maxaa ka dhalan kara arrintaas? Ma sidii Shiinaha oo kale oo handadaad iska socota ayuu samayn doonaa Ruushka isagana? Haddaba warbixin faahfaahsan oo dhinacyo kala duwan ah ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Daawadayaal, barnaamijka aalaaba waxaa idiin soo diyaariya halkanna idinkaga soo jeediya anigoo ah Cabduqaadir Nadaara. Barnaamijkan soo gudbintiisa waxaa naga caawisay shirkadda xawaaladda ee la yidhaahdo Safari Remit oo xarunteedu ay tahay waddankan Ingiriiska. Waa shirkad xawaaladeed oo lacagaha kuu gaarsiinaysa meelo kala duwan oo dunida ah oo ay ku jiraan Soomaaliya iyo dalalka Geeska Afrika. Haddaba waa shirkad online ah. Haddii aad doonaysay lacagtaada inaad dirsato, fadlan ku dirso online-ka adigoo galaya website-kooda www.safariremit.com.
Halis weeye halisey, aqo weeye dunidii halka ay maraysaa, halis weeye halisey. Halis weeye halisey, aqo weeye dunidii halka ay maraysaa, halis weeye halisey.
Waa tahay daawadayaal, mar kale isku soo noqod wanaagsan. Barnaamijka sidaan horey baa idinkugu sharaxay, waxaan kaga hadli doonaa xaaladda Ruushka iyo Ukraine, dagaalka u dhexeeya oo soo kordhay. Waa tahay, inta aanan marka arrintii dagaalka iyo meelihii Ruushka haddii layga taabto, waxaan u haystaa reer galbeedka oo jawaab baan bixin doonaa uu yidhi ee hadda la garaacay. Intaynaan u gudbin, marka hore waxaan warbixin kooban idinka siinayaa madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa booqashadiisii ugu horreysay tan iyo markii dagaaladu ay ka dhaceen Ukraine waxa uu booqday Ukraine, isagoo halkaas kula kulmay Madaxweynaha Ukraine iyo xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. Waxay horey uga wada shaqeeyeen Turkiga iyo Qaramada Midoobay in qamadigii laga saaro Ukraine, oo Ruushka iyo Ukraine labaduba Turkiga ayay ku qanacsanaayeen, waa la saaray qamadigii, hawshiisii way socotaa. Marka qorsho kale ayuu Erdogan u tegay halkaas, sida hadda warbaahintu ay muujinayso, oo ah in wadahadaladii bani aadamnimada iyo ku saabsanaa iyo cunnada in meesha laga qaado la cusleeyo oo wadahadallo diblomaasiyadeed oo dagaalka lagu dhammaynayo uu bilaabo Erdogan isaga. Wadahadalladaas marka wuxuu rabaa inuu toos foolka fool isugu ballamiyo madaxweynaha Ukraine iyo madaxweynaha Ruushka, si markaa arrinta dagaaladan iyo waxaan sii daba dheeraaday ay markaa u yaraadaan oo u joogsadaan, maadaama dagaaladu ay hadda ku dhow yihiin ilaa 6 bilood meelahaas ay sii socdaan oo bishii Febraayo ay bilowdeen, labada dhinacna ay u muuqato in dhibaato weyn ay soo gaartay. Qaar badan oo ka mid ah warbaahinta ayaa qoraya in dhimasho fara badan labada dhinac ay jirto, laysku baaba-ay, laysku riiqmay. Marka madaxweyne Erdogan baa marka hadda qorshahaas wada, laakiin sida looga aqbali doono ayaanan warbaahintu ay leedahay lama ogaan karo, sababtoo ah Erdogan hadda dhow ayuu diyaarado drone ah oo khatar ah kuwii ugu dambeeyaa ka iibiyey Ukraine. Waa kuwa maanta la sheegayo inay difaacii cirka ee Ruushka u gooyeen oo meelihii Ruushka ay galeen oo ay duqeeyeen. Haddaba la arki doone sida Erdogan uu arrimahan ugu guuleysto iyo sida uu uga dhaadhiciyo labada madaxweyne inay wada hadal foolka foola markii ugu horreysay isugu yimaadaan oo ay yeeshaan. Haddaba taas marka waa booqashada Erdogan iyo ujeedada la leeyahay uu Ukraine u tagay, waa midaas oo lasoo koobay oo la leeyahay arrinta qamadiga horaa loo dhameeyey, qamadiga hawshiisa way socotaa, waa la daldalayaa. Laakiin arrinta kale u tegay waxay tahay inuu ninkan horey wuxuu usoo arkay oo dhowaan uu soo booqday Erdogan, sidaad la socotaan, Moscow. Wuxuu lasoo kulmay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Dhowr arrimood bay kasoo wada hadleen. Arrimahan oo kale wadahadalka qasab buu kusoo qaaday baa la leeyahay. Marka inkastoo saxaafadda aan loo soo dusin, laakiin haddana isagoo hawshii wada ayuu haddana halkan tegey. Tan qamadiga iyo waxaan iyo waa lagu dhex darsaday, laakiin muhiimadda u tegey waxay tahay in labada nin uu kulansiiyo. Marka arrintaana waxaa leeyahay Erdogan hadduu ku guuleysto, taariikh buu adduunka uga tegi doonaa in dagaaladan isaga uu joojiyey, qamadigan isaga uu meesha ka saaray, wax walba uu isagu hawshaa isku dubariday. Waayahay, marka arrintaa taas intaa aynu uga gudubno. Arrinta aan rabo maantay inaan barnaamijka idinkugu ifiyo waxay tahay, sidaad ogtihiin, sanadkii 2014 ciidamada Ruushku waxa ay galeen jasiiradda la yidhaahdo Crimea ama Jasiiratul Qaram. Waa jasiirad ku taalla Badda Madow, waa jasiirad istaraatiiji u ah isu socodka marinka Badda Madow iyo badda la yidhaahdo Azov. Midowda Sofiyeeti markii ay ku wada jireen Ukraine iyo Ruushka oo dowlad kaliya ahaan jireen, markii ay kala baxeen bilowgii 90-meeyadii, Jasiiratul Qaram ama jasiiradda Crimea waxay raacday Ukraine, laakiin Ruushka weligiis ma aqoonsanayn, sababtoo ah jasiiraddu waa jasiirad istaraatiiji ah. Weligeed waxaa ku yaalay saldhigyada badda ciidankii Midowda Sofiyeeti oo raxanta maraakiibta, kuwa gantaalaha, kuwa nuclearka qaada ayaa degan meesha. Laakiin markii dambe 2014 ayuu Ruushku xoog uga qaatay Ukraine, wuuna degay halkaas, saldhigyadiina ciidamadiisii ayuu dhigay, siday tahay ayuuna marka uu isticmaalay. Marka waxaa jira marka waddanka Ruushka oo weyn, qariidada ayaa ka arki doonaa, waddanka Ruushka iyo waxaa jira iyo jasiiradan la yidhaahdo Crimea ama Jasiiratul Qaram, badaa u dhaxaysa, bad la yidhaahdo Azov iyo Badda Madow ayaa u dhaxaysa.
Marka waa in la cross gareeyo oo dusha laga maro. Marka waxaa la sameeyey, Ruushka uu sameeyey buundada ugu weyn qaaradda Yurub ayaa halkaa laga dhisay markii uu qabsaday Crimea, si ganacsigii Ruushka iyo uu isugu socdo. Jasiiraddana waxaa loo sharciyeeyey, laga dhigay dhul Ruushku leeyahay oo waddanka Ruushkay ka tirsan tahay. Sidaasuu ula wareegay. Marka buundada aan idin tusiyo. Buundadan marka waxaa uga baxay baa la leeyahay Ruushka lacag ku dhow 2 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Waxaana buundadan ay ka kooban tahay laba qaybood ayay ka kooban tahay. Horta dhirirkeeda waa 35 mitir ayay cirka jirtaa, waxaana ay dhirirkeeda uu la egyahay 19 kilomitir oo dhirir ah oo markaa baabuurtu ay ku socdaan, 19 kilomitir oo buundo ah. Sidaas ayay ku noqotay midda ugu weyn qaaradda Yurub. Waxaa sidoo kale la leeyahay 13 milyan oo tan oo badeecado ah ayaa sanad walba isaga tallaaba halkaas. Baabuurta marka ay ku soconayaan waxaa loo ogol yahay xawaaro sare inay ku socdaan, 120 kilomitir saacaddii. Marka buundada waxay u qeybsan tahay laba qaybood: buundo loogu talagalay baabuurta inay marto iyo buundo loogu talagalay tareenadu inay maraan. Sanadkii 2018 ayaa madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin waxa uu furay qeybta buundada ee baabuurta loogu talagalay inay maraan, halkaas oo markaa munaasabad weyn lagu sameeyey. Isla sanadkii ku xigay 2019, Vladimir Putin wuxuu raacay tareenkii ugu horreeyey ee buundada marayay. Dhinacii tareenka ayaa la furay, isagoo markaa ku tegay jasiiradda Crimea, halkaasna loogu sameeyey munaasabad furitaanka waddada tareenka, qeybta tareenka. Waayahay, marka buundadan marka waa aragnay, waa buundo weyn oo isku xiraysa waddanka weyn ee Ruushka iyo jasiiraddan Crimea. Jasiiraddan iyo Ukrainena way isku xiran yihiin. Marka ciidamada mare ee Ruushka ee hadda dagaalka ka wada Ukraine waxay isticmaalaan buundadaas, sahaydooda iyo waxooda meeshaasay kasoo galaan, halkaasay bariga Ukraine kasoo galaan. Marka aan aragno buundada baabuurta isticmaalaysa militariga. Waxaa sidoo kale isticmaalaya, sidaa arkaysaan, tareen isaguna wada taangiyada ciidamada Ruushka ayaa halkaa maraya. Marka Ruushku marka buundadaasi ay sameeyeen, waxay dhinacyada ka dhigeen habka gantaalaha looga hortago gantaalaha iyo habka diyaaradaha lagu soo rido ciddii isku dayda buundadaas oo lacag fara badan oo Ruushka ku dhisay, oo istaraatiiji u ah oo halbowle u ah isku socodka ciidamadiisa in la ilaaliyo. Haddaba maxaa dhacay marka maalmahan? Horeyna waxa uu Ruushku wacad ugu maray waddanka Maraykanka iyo waddamada reer galbeedku, haddii ay isku dayaan, ayuu dhahay, inay hub soo siiyaan Ukraine, hubkaasna uu soo gaaro buundadan ama jasiiraddan oo dhulka Ruushka ka tirsan, Ruushka wuxuu u arki doonaa weerar ay kusoo qaadeen reer galbeedka, jawaabta ku habboonna wuu ka bixin doonaa. Way ku celceliyeen weliba. Vladimir Putin ayaa sheegay, waxaa sheegay madaxweyne ku-xigeenkiisii ama ra-iisul wasaarihii hore ee Ruushka, cid kasta way ku celcelisay. Laakiin maalmahan, sida warbaahintu ay qorayso, waxaad arkaysaan diyaaradaha Turkigu leeyahay ee la yidhaahdo Bayraktar. Diyaaraddan Bayraktar Ruushka horta imtixaan bay ku noqotay, waxay ku noqotay runtii wadna qabad maa la yidhahdaa ayay ku noqotay, oo mushkilad ayay ku noqotay, sababtoo ah raadaarada Ruushka uu leeyahay Mar walba ma soo qabtaan diyaaraddan Turkigu sameeyey. Dhibaato badanna way u geysatay ciidamada Turkiga, kuwii ku sugnaa Libiya, kuwii ku sugnaa Armenia iyo gobolka Nagorno Karabakh, Ruushka dagaaladii hore oo mucjiso badan ay qoladan ka dhigtay. Marka mushkilad ayaa ka haysata halkaas. Marka diyaaraddan marka maxay sameysay? Diyaaraddan marka waxay ka gudubtay difaacyadii, waxay u tagtay oo ay madaafiic ku garaacday ciidankii raxanta maraakiibta ahaa ee deganaa badda oo iyagu loogu talagalay inay buundada ilaaliyaan ayay duqays. Way soo gudubtay, waxay u timid buundadii, lix qarax ayaa ku dhacay. Weli marka Ruushkii handadaadiisaan ogeyn, hadda wuxuu leeyahay baaritaanaa ku wadnaa, cidda hubkan keentay tallaabaa ka qaadi doonaa. Laakiin Turkigu wuu og yahay diyaaradihiis inuu ka gatay Ukraine. Xitaa markii hadda uu tegay madaxweynaha Turkiga ee Ruushku tegay, waxyaabaha la yaab kale ee saxaafadda ay soo bandhigtay Turkida waxaa ka mid ah inuu weydiistay diyaaradda Bayraktar inuu iibsado Vladimir Putin, taasoo la yaab ku noqotay Turkiga oo macnaha aad ay ula yaabeen. Laakiin wuxuu ku yidhi baa layidhi, annagu hadda ma ka iibinayno dowladaha waaweyn ee hubka soo saarta annaga diyaaraddeena, laakiin waxaan siinaynaa dadka tabarta daran. Marka diyaaraddan waa diyaarad aada runtii la yaab u leh. Barnaamij dhan baan idinkaga soo wadaa oo ku saabsan taariikhda diyaaraddan, sida loo sameeyey, dadka sameeyey, nidaamkeeda. Runtii documentary dhan oo Ruush baalkii Turkidu sida ay diyaaraddan u farsamaysay. Diyaaraddan diyaarad la yaab leh noqotay. Hadda meesha ay duqaysay Maraykankaa yaaban. Wasaaradda gaashaandhigga Ingiriiska warbay soo saartay ay leedahay, muxuu ahaa, duqeymaha ka dhacay halkaas, ciidamada Ruushkuna waxay bilaabeen inay ridaan madaafiic. Ruushku waxay sheegeen dad ku sugan jasiiradda Crimea hal diyaarad inay soo dhacday oo kuwii weerarka geysta ka mid ah, markii cirka dhan madaafiic laga dhigay. Marka xaaladdu marka way karkaraysaa, may dhahaan reer koonfurku, waxay yidhahdaan xaaladdu way karkaraysaa, dabkay saaranta. Ruushka marka labaa laisweydiinayaa, waxaa leeyahay waxaana qabsaday Shiinees, haddii naagtu soo degto Taiwan waxbaa dhici doonaa, diyaaraddan soo ridi doonaa suu u lahaa. Naagtii way degtay, naagtii way baxday. Dhoola tuska mid kale hadday soo noqdaan, mar kale hadday yimaadaan, haddana wafdi kale naagtu soo dirtay oo baarlamaanka ka tirsan oo shan ah tegay, waxba waa sameyn kari laaya. Hadda Ruushkii inta aan weerarkan dhicin ka hor ayuu wuxuu ku celcelinayay, waxaan leeyahay aniga khad cas ama layn guduudan baan leeyahay, haddii laga soo tallaabo laynkaas waxaan u qaadanayaa weerar iiga yimid NATO iyo reer galbeed. Aniga Ukraintan waxba uma arko, tallaabaana qaadi doonaa. Marka laynka cas waxaa ka mid ah dhammaan dhulka uu Ruushku leeyahay oo jasiiraddan Crimea ay ku jirto, weliba meelaha halbowlaha dhaqaalaha waddanka u ah oo buundadan ay ka mid tahayna si gooniya ayay u sheegeen. Hadda maanta wixii waa dhaceen. Weliba maanta ma bilaabane, bishan gudaheeda waa markii saddexaad ee la weeraro jasiiradda Crimea oo diyaarada drone lagu weeraro. Hadda buundadaa la weeraray keliya, laakiin garoon diyaaradeeda hore loo weeraray, waataan hore barnaamijyadan soo qaatay. Meel xaflad ay ku qabsanayeen ciidamada badda maalintii munaasabadoodii badda ayaa la weeraray. Waxaasoo dhan daroonkana weeraraya oo Turkigu sameeyey oo ay soo gateen. Hadda 50 xabo ayay soo gateen baa laleeyahay Ukraine oo Turkidu ka dalbadeen. Marka xaaladdu halkaasay maraysaa. Adduunkan aada u jeedaan Mar walba waxbaa socda, xaaladdu mar walba waa laysku sii dhowaanayaa. Hadda Ruushku wuu caraysan yahay, waxa uu jawaab bixin doono weli lama oga, laakiin warbaahinta oo dhan waxay ku celcelinaysaa, waxay leeyihiin halkii uu Ruushku qorshaystay, uu yidhi khad cas baa ii yaalla, haddii lasoo dhaafo tallaabo aan la arkin oo aan la maqlin baan qaadayaa, halkii waa la dhaafay. Ee muxuu marka samayn doonaa? Ma Ukraine uu ka aargoosan doonaa oo wixii madaafiica uu haystay la dhici doonaa? Ma Turkiyu weerari doonaa oo madaafiic ku garaaci doonaa oo uu leeyahay adaa soo siiyey diyaaradahan? Ma Turkiyu iska dayn doonaa uu leeyahay reer galbeedka waxaan ka dambeeyeyo, weerar muu qaadi doonaa? Ma sidii Shiineeska ayuu iska aamusi doonaa, inta iska aamus? Marka intaas aragtidiina kasoo dhiibanaysaan, qof walba fakarkiisa sidee la tahay waxa uu samayn karo Ruush meeshaan ayadoo xaaladdu marayso. Fadlan fakarkaaga kasoo dhiibo, oo macnaha inuu dagaal geli karo, inuu sidii Shiinaha noqon karo, inuu iska aamusi doono iyo inuu Ukraine ka aargudan doono, inuu Turkiga weerari doono. Intaasoo dhan aragtidiina ayaan jeclahay inaad bal fakar kasoo dhiibataan. Barnaamijkeenana intaa ayaanu kusoo gabagabayn doonaa. Fadlan barnaamijka ha iloobinina inaad like saartaan oo aad share saartaan. Barnaamijku waa barnaamijkeenna. Waxaan u baahannahay inta naga maqan ee barnaamijkan aan la socon inaad fadlan gaarsiino. Annagaa gaarsiin karnaa haddii qof walba share gareeyo ama uu like saaro, annaga waa gaarsiin karnaa, qof kasta meeshiisa ayuu ugu tegayaa, si barnaamijkeenna uu noqdo barnaamij dadkoo dhan ay ka wada faa'iidaystaan. Aad baa u mahadsantihiin daawadayaal. Fariimihiina waa noo muhiim mar walba inaad noo soo qortaan si aan aragtiyadiina aanu u dhagaysanno, idinkuna aada ugu kala warqaadataan bogga oo qof walba fakarkiisa uu halkaa kusoo qoro. Mar kale waa mahadsantihiin. Inta aan barnaamijkan lamida ku kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan dadka Soomaalida ee ku nool waddankan Ingiriiska waxaa lagu wargelinayaa in xawaaladda cusub ee Safari Remit ay si wanaagsan iminka u shaqayso, dhowr waddan oo caalamkaana ay lacagaha gaarsiinayso. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaaladda kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online. Macaamiisha waxaa ku wargelinaynaa in bisha Sebtembar 5-teeda ay ku eg tahay lacagaha khidmo la-aanta ama komishin la-aanta ee loogu talagalay summerka ama xagaaga. Isticmaalka aad ayuu u sahlan yahay run ahaantii. Marka aad doonayso inaad isticmaasho oo reerkaaga lacag u dirto, waxa aad tegaysaa oo aad booqanaysaa boggooda website-kooda www.safariremit.com, adigoo ka geli kara laptopkaaga, iPadkaaga iyo telefoonkaaga gacanta ama mobilka. Safari Remit hadda adeegeedu waxa uu ka bilowday UK. Mar dhow waxa ay howlaheeda ku ballaarin doontaa dhammaan wadamada Yurub iyo Waqooyiga America. Haddaba ha moogaanin oo xawaaladda ku dirso Safari Remit adigoo gurigaaga jooga, dukaankaaga jooga ama gaarigaaga wata. Ha moogaanin Safari Remit.